Burburkii markii lagu kala tegay ugu dambeysay sanad buu ku horreeyay ama labo, saas meelahaas ahayd. Inuu yidhaahdo marka ninkaasi xilligaa Soomaaliya wareerkaa ku jira waa idinkoo qura. Ka soo qaad adig iyo Dhulbahanti waagaa waxba iskumaydaan qabanin. Wax macnaha la yaqaano dowladnimo idin dhex yaallay ma jirin, federaal lamaydaan, stateness lamaydaan ahayn. Dhulbahantaa walaalkaa dhigta oo aad wiiq is leedahay inuu ku yidhaahdo wallaahi oo bilaahi oo taa waka waxa sax ee waxa weeyaan ID9kii Dhulbahantaa walaalkaa dhigta ood wiiq is leedahay, wallaahi ma diidi kartid. Today inuu Dhulbahanta wiiqmo ama una waxba noqonin waxaad ka jeceshahay malaha. Inuu Dhulbahanta dowlad adig Isaaq u dhexeeya uu noqdo, wallaahi waxaad ka jeceshahay inaad u garbisaba cadowga oo la xifaaltamayo oo ay waxba ahaan waayaan. Qof waa been dhihi karaa ma jiro, macnaha eryada gabay ku jirin. Waxaa ka mid ahaa erayada aadan diidi karin: wejigoodu gubay waa aad rogtaan beesha weligiin. Wid qofkaan ku odhan waa hubaal inaad walaaqdaan. Maanta haddaydan halkaa ku xidhnayn, wallaahi waa walaaqi lahaydeen beesha, Xamar baa ka walaaqi lahaydeen. Laakiin rag ku yaqaan baa maanta widku yidhi maa layla tashtooy, maa meel la igu yimaadooy, ra'iisul wasaarihii aawayey muy soo gaadhooy, oo soodigii yidhi haddaana wax walwalaaqin anugu meel baan isku xidhaya, haddaana saan raba yeelin oona kolla xagga uwa socon kolla xagga u soconin. Doodaadu Puntland ay qabto wax kale ma aha. Haddaanan anigu saa yeelin, bowa waa qorahaya, bowa anaa saxeexahaya, bowa anaa samaynahaya, bowa anaa noolaanahaya, bowa anaa sheekaynahaya. Waa intaa walaalle, wax kale ma aha. Sidaa darteed qodobkaasina wuxuu ku fadhiyaa wejigoodu gubay waa aad rogtaan beesha weligiinoo wid qofkaan ku odhan waa hubaale inaad walaaqdaan. Okay, waa axaadiis camal oo kale waxani walaale, waa wax laga fiirsaday oo loo dhabagalay oo la eegay oo laga baaraandegay oo la yidhi ma dulmibaa kelmaddu, ma u gafaynaa mise waa yihiin, ma u gafaynaa mise waa yihiin. Kelmad aan la odhanin meeshan wallahi kuma jirto. Haa, ma jeerteen inaad wada ka tahay doonta waalida baa lasku wada raacay buu ku yidhi. Si toos ah doonti miyir qabta dadka inaadan saarinbana wallaahi waa caddahay iyo billahi tallahi. Kelmad marka ku jira gabaygaas oo aan ahayn waa yahay arrin kale. Waxaa ku jiray wadna rogana diinlaawihii weyba ummadda Soomaaliyeed ay badhaadhaysay, weerar baa ku xidhnaa. Cidnana maadan eersanayna, madaxweynihii Soomaaliya ugu jeclayd gacantaada ku baxay, dhalashana adiga kugu xigay. Markii xilkii kaa wareegayna salmaadan dhigan. Dagaal adag baa lagula galay, dawlad baa afa kuu dhigatay, malaayiin qof baa lagaa dilay oo aakhara u dhacdhacday. Xabashi intaad soo wadatay iyo gaalo baad adiguna waxaad ku geysan kartay ku geysatay. Waxay horseed taasi u noqotay burburkii ummadda Soomaaliyeed. Dad in lagaa toogtay ma diiday, sidoo kalmada toogashadii meesha waa ku jirtaa. 1991 markii la marayey, ninkaad intaa la dagaalamaysoon waxba gacanta ugu jirin baad milicdii Buurdhuubo la fadhiday. Balse mar kale ina aad mood tidhaa lama malaynayn, isagoo madluun oo fadhiya milicdii Buurdhuubo mar kale inaad mood tidhaa lama malaynayn. War macnihiin muxuu yahay? Saacad mirirba nooc baa tii wara loo marag. Maxaa dadkaagii u laysay? War annagaa mucjiso aragnay. Riisanka waxaa lagaa rabaa ninkii haddaabad gadaal aad dhahaysay Daaroodow, aad dhahaysay qabiil u bedelaysay dadkaagii waay maxaa ku weyday? Waxaad ku weydaa lagaa rabaa. Ma dadkaagu inaan dawlad la helin base ku dhinteen oo la wax la dumiyo?
Taariikhiga marka wax aad diidi karto oo ka dhuundhuuman karto ama ka gagaban karto, walaala, ma aha. Annaguna waa qoraa dhacdooyinka meesha maraya dhammaan, wax walba oo Soomaali soo dhex maray maanta dadkeedu ii sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi gabay awgeed bay ku jirtaa. Inta lagu wada hadla baanaa qoray. Haddii aad jawaab u haysaanna, dee su'aal waafigeed baaba la yidhahdaaba uu kugu weydiiyey su'aasha. Ilan waa in la xisaabtamay. Adduunku xisaab la'aan ma joogo. Tuudhay waxaad u baahan tahay inaad xisaabtanto ood ka xisaabtanto. Warniyo Farmaajo adaa riday, warniyo doorashada adaa ka qayb galay, warniyo adaa lagaa guulaystay, warniyow shar iyo khayr wuxuu ninkay kugu soo kordhin doono maadan hor fadhiisan. Maalintii koowaad qofku ugu hor wacay baad ahayd, kuli walaal dhismaha dowladnimaan gelaynaa si aan wasiiradii cidda kaa imanaysa uga wada sheekaysano. Waa kan dadka heer federaal kuu matela, waa kuwan codadkoodii hadda ku wada shidi kara. Nin walba kursiga soo fadhiistay, wuxuuna sheegay qofkii ugu horreeyey ee ra'iisul wasaaruhu u wacay inuu Deni ahaa. Waa diiday. Adiguna waxba inaadan ku dhaamin, siyaasad baraqaana baadna leedahay, inaadan waxba ku dhaaminna. Adna hadda waxaad doonaysaa inaad nagala doodo Puntland muxuu u qabtay iyo Puntland maxay ugala shari waayey iyo war. Horta dunyada urta ayay isku garataa, dadkuna afka ayuu isku fahmaa. Sidee lagula shaqeeyaa? Ileen inaan wax isla weyno oo wax isku diidno waxaa ka horeeya bil 30 gaadha inaan wada shaqayno. Sidee qiil u heli kartaa adigu dowladnimo aad diyaar u tahay? Waxaa lagaa rabaa meeshaan isku diidnay, meeshaan isku dhacnay, meeshaan isku eriyanay, meeshaan ayaamaynto ku shaqaynay, kala boodnay. Wallaahi qiil baan ku siin lahaa 3 days haddaad tirahdo waan la shaqeeyay ra'iisul wasaaraha. Sidaa darteed geeljiruhu baa la yidhi, geeljiruhu isagoo usha meeshuu ka goyn lahaa yaqaana oy u cabiran tahay, macnaa go'aan buuba ka gaadhayba, usha uu goosanayo bartu ka goynayo buu ku odhan xagin ka gooyaa. Walaale, waxaa ra'iisul wasaaruhu yimid oo dowladdu waxayse adiga waxbaa meel see kaa yaalla, waxbaa meel kuu go'an. Waxaa marka kuu go'an ee meel kuu yaalla, kuu calaamadsan eenu garanayno, ee ah qodobka gabaygan uu ku fadhiyo, ee ah shaydaan baa kuu sawira wax isla haysiin. Adoo wax isla haysiin dadka wax ka weyn inaad leedahay ay kuu sawiran tahay baad wax ka qayb gashaa. Wax la dooranaya iyo wax meel loo baad isku day waxayn. Haddee wixii meeshaad ka go'nayd noqon maayaan. Meeshii adig kuu calaamadsanayd ma soo bixi karto, maxaa yeelay ummadda bar kama tihid, qaybna kama tihid, waxna kama tihid. Sida xaafadaha kale ka yihiin baad ka tahay. Waxaan anigu noqon waaye ma noqon kartid. Daarood waxaan ka dhex noqon waaye kama dhex noqon kartid. Soomaalina waxaan ka dhex noqon waaye kama dhex noqon kartid. Adigana waxaa kugu dhex jira Daarood waxaan anu ka noqon karin aad ka noqon karto, Soomaalina waxaana ka noqon karin aad ka noqon karto. Okay, sidee marka ugu heshiinayna? Anigu waxaan ku wadaa waxaan anigu noqonayo baad noqoni, Daarood waxaan ka noqonay baad ka noqon, Soomaalina waxaan ka noqon ka noqon baa dhici kadho. Sidaa darteed buuggaaga waxaa kusoo laalaabanaysa ma jiri kadho, ma noqon kadho, ma dhici kadho, ma suurtibi kadho. Haddaba way dhici kartaa walaale. Maanta buuggii yar ahaa gubtayaa kowdhe, meeshaa la fadhidayaa saddex dhe, weligaaba dhabta ku haystayaa afar dhe, intaad ku xaraaqda liqdayaa waabad nin baa warqad liqa dhihi jirteen. Buuggii dhudhaan ahaa ma dhici kadho, ma jiri kadho, ma socon kadho, ma fadhiisan kadho, ma jeeri kadho ahaa. Walaale dhabta ku hayso, wallaahi dhabtaad ku haysanaysaa. Maxaa yeelay maba inaas qabaninba hadda kahor, kuma gacan banaanaaninba. Wixii baa ii duuban aniga kugumana sii daynaya ummaddan. Haddaad Towraad iyo Injiil akhrido ood kulligiin ilaa 14-ka iyo 100-ka laa ilaaha ila Allaahu Muxamadun rasuulullah, Ilaahayow kuu soo laabanay, Soomaalaha idiin soo laabanay, ilaa lilaahi weyla been baan akhrisanay. Wallaahi ilaa aad dhahdaan qolkaa laidinkama soo furayo, bilaahi laydinkama soo furayo, tolaahi laydinkama soo furayo. Inta aad ku noolaan kartaanna waa la eegi doonaa. Ma Yaman baa la midoobaysaan? Maya, sharcigii baan ogolayn. Ma dayaxaad degaysaan? Maya, dayax gacmeed ma haysataan. Nafta ma iska jaraysaan? Maya, waa la jecel yahay, waa laisma dili karo. Haye, maxaa xala marka? Butuubadaa iyo wax aana kala garnaqsanayn waxaa ka mid a kanuu qabtay igalamaba sheekaysan kartid bataatanba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay baadan iweydiin karin, ra'iisul wasaaruhu wuxuu qabtay baadan iweydiin karin, kafay miyuu cabay baadan idhihi karin, shalay salaadii ma tukadaadan idhihi karin, xaramka magu socdaa baadan idhihi karin, eriboorkaada cadda ma shaqaynaya baadan idhihi karin, Al-Shabaab xaggee la marinaa idhihi karin. Sababta qayb bay nagama tiidba.
Ka soo bax horta godka, horta farsamo uun, dhaka uun, caqli uun, xasuus uun, gubaabo uun, si uun, tamar uun, miyirqab uun, si uun uga soo bax xabsigan, walaalle. Qof adigu weligaa miyaad maqashay ood aragtay laleeyahay maxbuuskii maanta wuxuu yidhi dadka inta noolna ha loo taliyo, inta iga dambaysa ee xidhan waxa weeye xidhmi doontaa ina jeelka ha gelin, dadka inay dad dilaan rabaan ha dilin, waxaa weeyaan madaxweynuhuna ummadda cadaalada ku dhaqo, dowladdii maxay qabatay, waddadii ma la furay, halkaa ahayd ma la caleemo saaray, ma la xadhig jaray? Weligaa maartay maxbuus wax la weydiinayo? Maxbuus baad tahay, walaalle. Siyaasiyan siyaasadda maxbuus baad ku tahay. Maxbuus marka waxba lama weydiinayo, ee waxaa laakiin kuu furan inaad isweydiiso sabab maxaa u ah inaan maxbuus ahaano. Haddaadan aaminsanayn inaad maxbuus ahaatana, dee dhaantaa ku jirtay weli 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 hiidkaan idin gaadhin, weli weydaa, weli waktigaa yar. Markaas hadday tahay maaragtay aadan dareemin maxbuusnimadaada, waa weli ee iska sug, adaa arki doona inaad xidhan tahay, walaalle. Taasna wataa. Waxaan usoo noqonayaa meesha aad faanisay ama aad tidhi waa sidaan, waa la isku dilay oo jeel Ogaadeen baa ka jiray. Adduunkana horta jeel waa leeyahy. Waddan ilaa aan jeel dhexe iyo jeel sare iyo jeel hoose ayaysan jirin waddan maaha. Jeelkana waxaa loo sameeyaa dad in lagu xidho. Dadka lagu xidhayna laba nooc bay u galaan, saddex nooc bay u galaan: sifo sharci ah, sifo sharci darro ah, sifo kama ah, accident, dembi uusan qabin qof dusha laga saaray, dembina aan lagu lahayn oon la ogeyn. Markaas sifo sharciga oo la ogyahay qofka dembigaa inuu geystay, okay, iyo waxaa weeyaan maaragtay iyo sifo sharci darro ah oo iyadoo la ogyahay qofka inuu dembi gelin lagu xidho. Saddexdaa mid wax ka duwan jeel Ogaadeen qofna uma gelin. Shaygu marka hadduuna ugub ahayn maba sheegi kartid. Macnaha tusaalan haddaan ku siiyo, Boosaaso jeel baa ku yaalla, Garowgana jeel baa ku yaalla, Gaalkacyana jeel baa ku yaalla. Doodaadu hadday tahay maxaa laysu dagaalay Akhwaanlays, maxaa laysu dagaalay carruurtii iyo dadkii nag looga dhigay, adiyada oo dad kale iska celisaad Gaalkacyo joogta halkaa ka dagaalamaysid, Akhwaanlays wiilal Majeerteenay ahaayeene intay ka soo qaadeen waa beri Gaalkacyo dagaal ka soo qaadeen, maxaa dooxada Garowa dhiigga u durufleeyey? Wiil walba oo maanta ku nool Garowe maxaa loo dhahaa biyaha Akhwaanlays buu ku dhintay? Qofkaan la qabanin marka ma waxaad ku dhaaranaysaa inaan jeelka lagu xidhin? Mee waa lagu xidhay. Sidaa darteed jeel naar qabow meel male, walaalle. Taasna wa taasoo siyaasiyan dadku waa iskugu dhacaan, waana isu qaban karaan. Laba wiil oo walaalaha iyo aabba dhaleen ba waxay aroor gigta iskaga saaraan. Geela barigaa u wanaagsan oo loo dareerinayaa maanta oo doogle iyo wallahi anaa bari ogaxama yaalaan galbeed baa loo dareerinaya, gow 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 gow, aabahooda daawanaya. Sidaa darteed laba wiil oo midna uu yidhi federaal baan ahaanaynaa, 120 milyan lama dagaalami karana, soo fadhiista, kalaabiya kalaabtu dhashay. Nina uu yidhi waa ka adagnay, waa iska celin karnaa, adigu kaalay, kalabiyo kale ku dhalay. Waa qadiyad taasi. Mid ka daran baa jirta ee ma laguu sheegay adiga? Taasi waxa weeye ama waa la muuqdaa baa layidhi, ama waa la maqan yahay, ama madasha lama tago. Dalka ugu ballaadhan baa dhulkaad ka sheekeynaysa aad ka degtaa. Ragna jeel waa loo samaystay. Adigu sababahan mid kamida ma u gashay jeelka? Sababahan mid kamid a ileen inuu qofku iska noolaada aado maaha. Labada dhinacaad dhinac raacid baa lagaa rabay, ilan dalka sox kumalid. Waxaa lagaa rabay kaad xaq u aragta inaad raacdo. Wallahi hadan dhaliil u yeelateen iyo bilaa tallah wuxuu diidanaa 120 milyan lagama lib keeni karo. Taaseed intaasa lagu odhan lahaa. Maya, si kale la odhan lahaa, waxaa la odhan lahaa jabhaddu maya noqdayoo wuxuu diidanaa in lala shaqeeyo nimankaas Itoobiyaanka. Labadii midna mati taana wax jawaab ah iguma lihid, xaqna uma lihid inaad soo hadal qaato, sababtoo ah dalkii waad ila sheeganaysaa, meelana kamaad soo muuqan labadii dhinac. Marka taasna asalmadoorsaad ku tahay, walaale. Taana intaas ayaan uga gudbayaayo. Fikir saddexaad haddaadan adigu wadanin, sababtu waxay tahay midka xaggan ka dagaalamaya dhaqaalaha ugu badan iyo biriishada ugu waaweyn iyo jaamacadaha ugu waaweyn iyo waxa la dhisay, waxa lagu helay ee uu ku qaadanaya wiilka Jigjiga joogaa waxay ahayd inuu yidhaahdo waxaan hor taagnahay rag diidan dowladnimada. Ilaa iyo waxaa lagu helay heer state in lagu gaadho ismaamulka maanta taagan.
Baleeg kaa halkaa joogana waxaa lagu qadarinayay oo kolba meel loogula shirayay waa in uu qori watay uu 120-ka milyan waa duminaya lahaa. Labadaa dadkii aan ahayn, ma og tahay in Etoobiya waxba weydiininba, moor aan waxba lagu weydiinina, adiga iyo magalootiga bahalka yara waraabaha adhiga loo sulaya meel yaallaa isku mid baa tihiin. Waa asalma doorji, meel kama sugan, magacaaga lama qorin. Bal fiiri inaadeer, 9 biloodna waa ku wada dhalanay, qabiilla Daarood baynu wada nahay, labadii dhibcoodna midna ma keenin. See iga waraysan kartaa marka? Taana ima dhigi kartid calan gooniyaa ii taagan. Haddii sidaadoo kale la wada noqon lahaana, waxaa ka bixilaa laamiyada iyo birishada maanta lagu socdo.
Fakatax waay.
Xabad lagu bixiyo.
Ma joogi karaan.
Haddaan meesha kula fadhiisan lahaa, diintana waa nalaga bedel lahaa, afkana waa nalaga bedel lahaa. Waxaa dhacday qodobkaan ku gabagabaynayaa: adduunka mar kasta oo gumaysta uu yimaado, muhiimiyaddu waa in dad dagaalamo la helo. Haddii dad dagaalamo la helana, lama waayo dad isaga raacsan. Today waxaad fiirisaa, ma kula tahay Falastiiniyiinta maanta intaad ogeyd dhibka soo maray, dadka ugu badan ee xaaga ka soo jeeday Falastiin arsaa'ila jira dad Falastiiniyin ahayn oo mabdaa la raacsan kuwaas? Moor uu yimaado dhib waa lagu kala qaybsamaa, wax ceebaalana male, laakiin dhinaca layska difaacaya qaar ma ka soo jeedaan. Muhiimaddu waa taas. Soomaaliya maxay ku badbaaday? Adduunka markii gumaystuhu uu imaaday, dadka waa la dhoofiyey, dibadaha la geeyey, Afrikaankii oo dhan waa la wada gatay. Dadka biriishada adduunka maanta aan joogna lagu dhistay waa dadkii la addoonsaday. Annaga ma taqaanaan Ingiriisku dad ma miyuu waayey ama miyuu waayey Ingiriisku dad iyo gumaystihii noo imaaday uu kaxaysto? Maya, walaalkood baa dagaalamaya. Moor walaalkood dagaalamaya, walaalkaa la dagaalamaya, jaaniska ah ma lama bixinin, mana heli karo iyada oo nin la dagaalamayo. Ninkii la garanayay dhulka, ninkii la dagaalamayey, kii ka soo hor jeeday inuu wax ku sameeyo wuu koolkoolinayaa. Sababta koolkoolintuna ma aha kan inuu macno u samaynayo, ee kan waxaa macno u samaynaya ka bannaanka jooga. Sidaa darteed kuwaad ka hadashay Jigjiga jooga macnay Jigjiga ku lahaayeen, macnaha ay laamiyada ku dhisteen, leydhka ku gashadeen, shidaalka ku soo saareen, waxaa weeyaan iskuullada ku sameeyeen, jaamacadaha loogu sameeyey, ceelasha ku sameeyey, 11-ka gobol riigag biyo dhuumo dhex soconaya loo sameeyey. Ma aha wax iyaga ka soo maxanaya. Wiilkan aad leedahay waa la xidhay, god baa la geliyey, jeel baa lagu riday, hadduuna sidan yeelinna waxani ma shaqaynayaan, lama qadarinayo. Waad soo daysaa laleeyahay, boodti waad furtay. Sidaa darteed intaana walaale haddaadan garanaynin, siyaasad noogama sheekayn kartid, waxna kama taqaanid. Haddaadan garanaynin inay wax normal ah tahay dadku inay laba gruub noqdaan, haddaadan garanaynin labadaa gruub midka aan noqonin inuuna bacna ahayn taana ahayn sidaadoo kale, taasna waa halkaa. Qodobka ugu dambeeya ku gabagabaynaya waxaa weeye.
Wareedha, goormaa gabagabaynaysaa? Ruuxan.
Waxaan ku gabagabaynaya qodobkaan.
Muud gal dee, muud gal, muud gal oo saas ku fahmay.
Qodobkaan ku gabagabaynaya, muudka gal.
Muhiidka uu gaaraya muud.
Su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo marka adiga waxaa weeye, hal su'aal adiga ku weydiinaya.
Kugu matalay, muud gal.
Hal su'aalaan marka adiga ku weydiinayaa. Waxaa leeyahay farsamo xumo ftada qarkeeda ku goysaa. Maamaha kale waxaa taa wadar iyo waaxid midkee waalan. Soomaaliya dabcan inaad odhan doonto matalaad baan ku sameeyey Daarood. Matalaadda waxaa loo yaqaanaa waxaa lagu ballamay qof dhammaystira. 1960-kii ka soo bilow waa waxyaabaha macnaha aad dib u baari karto dadkii ku matelay ama meeshaas sida looga shaqeeyo. Su-aasheedu marka waxay tahay, qof walba kombyutar baa hor yaalla. Cabdirashiid ka soo bilow oo ra-iisul wasaare ah, Risaaq oo ra-isul wasaare kusoo xejisiyey, isagoo mar kale Rashiid oo madaxweyne noqda ku xejisiyey, Cabdullaahis kusoo xejisiyey, Cabdirashiid iyo ina Caligaas kusoo xejisiyey. Ma ii sheegi kartaa xil ra'iisul wasaare ama xil madaxweynenimo siyaasaddaada oo dhammaystirantay wakhtigii loogu talagalay? Car waa kaasi gebigeedaba. Wallaahi sharad baan bixinayaa, bilaahi tallaahi, haddaad tihayd hebel baa intuu dhammaystay caqli iyo maskax iyo aqoon iyo daadihin iyo jacayl dad jeclaadeen, marka isku waxba aarmaynaan u aqoon guusha iyo sharafta iyo wanaagga. Haddaad ii sheegto Qof adiga ah oo xil dhammaystay waxbaa lagugu aamini karaa, mid kale waad dhamaysan doontaa. Haddaadan dhammaysanin, walaale, mahmaaba ahayd xiniin ma jeerteen, xil Daarood xubin kuma dhammaysato. Xubin walba ood xil ku qabatay waa magac Daarood ee waxaad magac Daarood ku dhamaystaan kaa rabaa inaad ii sababaysana waan kaa doonayaa sababta ay ku dhacday intaas oo mas-uul farsamo xumo ftada qarkeeda la ku goysaay. Haddayna farsamo xumo iyo qariska tuurnimo iyo aqoon la'aani aysan kugu jirin, waxaan maanta kaa waaninaynaa aysan kugu jirin, ii sheeg. Waxaan kaa doonayaa reasonka oo cad baan kaa doonayaa sababtaad u dhamaysan weyday. Taana wataa. Qodobka labaad ee Puntland aad faanisay baa kana isaguna, kan waaba hal kelmadaba, kan waaba hal kelmadaba. Qodobka labaad ee Puntland, been la huuriyaa bannaankay timaad baa la yidhi. Maamulka ugu fac weyn baa tahay. Waxaan ogahay maamulkaasi laamiga diilinta alabada dhinac midna inuu uga degin, ama dadyaraan ha noqoto, ama farsamo xumo ha noqoto, ama qayaamo iyo masuqmaasuq ha noqoto. Waxaad ka sheekaysay baashi Jubbaland. Jubbaland waa caddahay, Kismaayo ka muuqataa maanta intay dowladdu gaadhay ka muuqataa, waddooyinka la sameeyey ka muuqataa, meeshii aan la gaadhin lamaba gaadhin. Adiga waxaan kaa rabaa, tan isugu faari mayno, buuraha Galgala waan ognahay cidda joogta, taas kugu caan Soomaali baad la qabtaa. Waxaan kaa rabaa dalkaas aad leedahay waan maamulaa, Garowe, Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe, Gaalkacayo oo 50-50 ah, magaalo kale oo qof yaqaano, ilan dalku afargees baa laga rabaa, wadda maaha dhula maro. Haddaad wax maamushaan, haddaad dadka u dhimrisaan, haddaad shacabkii meeshuu jiro og tihiin, haddaad og tihiin meesha lagu dhaqan yahay, war magaalooyinka aad abuurtay ee la garanayo ee halkaa laga yaqaano ee weligeed madaxweyne ka soo khudbadeeya ama dowladda gaadhina waan kaa doonaya, boolis iyo system iyo nidaam leh.